Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka muuqaalka ciyaaraha. Qodobada xiisaha badan ee maanta barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Hakim Ziyech oo looga gacan haatinayo garoonka San Siro, gaar ahaan waxaad doondoonaysa naadiga AC Milan. Chelsea Juventus waxay ka dooneysaa De Ligt si markaasi ay ugu buuxiso boosaskeeda daafaca, gaar ahaan midka uu baneeyey Antonio Rudiger. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doona Kalvin Phillips oo ugu dambeyntii naadiga markaasi Manchester City ku wareegay, ayadoona Leeds ay aqbashay in 42 milyan lagaga iibsado. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha maanta aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona naadiga kubadda cagta ee Juventus oo ugu dambeyntii helaysa Paulo Pogba si free ah, ayuuna xidigaasi xaggaa ku mari doona. Qodobadaas iyo kuwo kale ee barnaamijka ku daawan doontaan, Daahirdiina idinla socodsiinaya, ek ayaa barnaamijka kaamirada ka hagaya. Waa hagaag daawadayaal, maanta waa 25-ka bishii lixaad Juun sanada 2022, maalinimo Sabtiya. Qodobadii ama maqasheen oo faahfaahsan haddaan gudagalnana, naadiga kubadda cagta ee AC Milan ayaa doondooneysa xidiga naadiga Chelsea lambarka 22aad ka qaatay Hakim Ziyech. Chelsea waxay dooneysaa xidiga inay iska fasaxdo, waxaana durba la soo xiriiray naadiga AC Milan. Garoonka San Siro ayaana xidigan laga doondoonayaa, waxayna AC Milan waayihii dambe ku caanamaaleysay xidigaha ay ka keento horyaalka Premier League Ingiriiska. Waxaana la xasuustaa in Olivier Giroud halkaasi uu ka noqday xidig sare, kaasoo kasoo ciyaaray horyaalka Premier League, gaar ahaan naadiyaasha Chelsea iyo kuwa kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal. Hakim Ziyech kursiga kaydka ayuu inta badan kaga soo bilowdaa shaxda Thomas Tuchel. Naadiga Chelseana waxay haatan madaxdeeda doonayaan inay xidigan suuqa saaraan, walow wararka qaar ay sheegayaan in ay doonayaan inuu sanad kale markaasi xidigan halkaa kasii xamaasho, balse AC Milan ayaa markaasi cadaadinaysa in xidigani ay halkaasi keento. Geesa kalena, Manchester City waxay ku guuleysatay mid ka mid ah saxiixyada lagu doondoonista badnaa ee suuqa. Kalvin Phillips ayayna 42 milyan naadiga Leeds kaga qaadatay, waxaana Manchester City haatan dooneysaa in xidigan ay ku bedelato Fernandinho. Manchester City ayaa dooneysa inay xidigan ku bedelato Fernandinho, kaasoo ka doqoobay naadigan kadibna ay iska fasaxeen. Waxaana ay naadiga markaasi Manchester City doondooneysay markaasi Declan Rice inay ku bedesho booskiisa, balse cadaadis ay kala kulantay naadiga uu markaasi xidigan Declan Rice u ciyaaray West Ham ayaana u suurtogeli weysay in ay hesho, balse Kalvin Phillips ayay u wareegtay, kaasoo ugu dambeyntii 42 milyan ay gacanta kugu dhigtay. The Gunners Arsenalna waxay weli cadaadis ka wadaa ama ay ugu horeysaa kooxaha doondoonaya xidiga Gabriel Jesus, kaasoo gadoodka ah naadiga Liverpool, waa naadiga Manchester City. Xidigan oo booskiisa City ay usoo qaadatay Erling Haaland ayaana weli helin koox si rasmi oo la wareegta, waxauna kamid yahay saxiixyada lagu doondoonista badan yahay suuqa ama ugu hadal haynta badan. Xidigan ayaana doonaya inuu naadiga isaga faaruqo oo ku helo naadi uu booska joogtada ka hela. The Gunners ayaana safka hore kaga jirta weli naadiyaasha raacdaysanaya xidigan. Si lamid ah Raphinha oo markaasi naadiga Leeds u ciyaara, Barcelonana isaga hartay doondoonisiisa ay Arsenal qeyb weyn ka tahay inay hesho, waxaana xidigan markaasi kula loolamaya naadiga Tottenham Hotspur. The Gunners Arsenal ayaana la filayaa weerarkeedu inuu noqdo markaasi xidiga reer Brazil ah. Isla wararka suuqa kala iibsiga, Paulo Dybala Pogba Juventus ayuu qarka u saaran yahay, iyadoo weliba la sheegaya wararka qaar in xidigaasi gebi ahaan buu halkaasi wareegay. Xidigan sanadii 2018 waxaa 115 milyan lagaga soo iibsaday Juventus, kaasoo 2022, waa 2012, si free uu kaga yimid horyaalka Premier League Ingiriiska, gaar ahaan naadiga Manchester United. Waxaana United 2018 ee xidigan qiimo sare oo gaaraya 115 milyan ay kaga soo iibsatay naadiga Juventus, balse 2022 si free ah ayuu mar kale ugu laabtay garoonka ay ku ciyaarta naadiga The Old Lady. Manchester ayaana taasi khasaare ay ku tahay. Ugu dambeyntiina, kulanka kubadda cagta aadka looga xiiseeya El Clasico ayaa lasoo saaray xilliga labada kulan xil ciyaareedkan ay fooda isdari doonaan naadiyaasha Barcelona iyo naadiga kubadda cagta Real Madrid. Kulankan oo ah mid kamid a kulamada ugu xiisaha badan ee dunida kubadda cagta ka dhaca, laguna magacdaray El Clasico, ee naadiyaasha Blaugrana iyo kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid inta badan ku xifaaltamaan. Xidigo waaweyn oo Messi, Ronaldo, Ramos, Ronaldinho, Kaka, Rivaldo iyo xidigo waaweyn ayaana kusoo xamaashay ama kusoo loolamay garoonkani ama kulankan lagu magacdaray El Clasico. Balse xil ciyaareedkan.
Waxaa lasoo saaray kadib markii la sheegay ama jadwalka horyaalka La Ligaha dalka Spain lasoo saaray, waxaa la ogaaday xilliga rasmiga la ciyaari doono kulankan labadiisa lug. El Clasico lugta koowaad Santiago Bernabeu 16-ka bisha Oktoobar ee sanadan ayay fooda isdari doonaan labada naadi, halka bisha Maars 2023 19-keedana Camp Nou lugta ugu dambeysa El Clasico ay fooda isku dari doonaan Real Madrid iyo sidoo kale Blaugrana. Guud ahaan intaas ayaan jeclahay daawadaan inaan kusoo afmeero barnaamijkii muuqaalka ciyaar daayardiina idin la socodsiinayay ee barnaamijka kaamirada kaagay Kooshin Yare, farsamada iyo ku farayareystay. Tan iyo barnaamijka lamida intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.